Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barteena YouTube-kaanu ku leenahay ee Puntland Times, oo aad kala socotaan warbixino iyo falanqeynadii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha iyo kuwa caalamka ee Soomaaliya. Waxaanu maanta eegi doonaa, haddii Allaha awoodda uu raalli ka ahaado, xiisada ku saabsan ama ka dhex taagan Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaar ahaana waxaanu xoogga saaraynaa damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay doonayso markan inay ku kala dhantaasho midnimada Puntland. Sida muuqata, waxaa soo baxay 24-ka saaca lasoo dhaafay warar kala duwan oo dhammaantood muujinayay heerka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay u wajahdo xaaladaha Puntland, gaar ahaanna inay kala qaybiso goboladii midoobay 21-ka sano ka hor, iyadoo oo madaxtooyada Soomaaliya war-saxaafeed ka soo baxay oo xasaasiya uu jiray. Sidaasoo kale wadahadal xagga telefoonka ah ayaa jiray oo dhex maray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Arrintaas ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Puntland ma waxay la mid noqon doontaa dowlad goboleedyadii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya horey ugu guuleysatay inay soo kala dhantaasho ama ugu yaraan ay gacanta ku dhigto cududeeda siyaasadeed iyo go-aanka rasmiga ee goboladaas ay yeeshaan ama dowlad goboleedyada ay lahaayeen? Arrintaas ayaan falanqeyn ku samayn doonaa haddii Allaha wado raalli ka ahaado, iyo waxyaabaha kala duwan ee ka dhalan kara tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday 24-ka saac ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin lacago kala duwan oo lagu bixiyo gobolada dalka, gaar ahaana Puntland gobollo ka mid ah oo ay ka mid yihiin Mudug iyo Bari iyo weliba sidoo kale horey oo ay Nugaal ugu bixisay. Arrintaas laftigeeda wax xaqiiqada ka ah ee ka dhabtaa ayaanu doonaynaa inaan falanqeyn kala duwan aanu ku samayno. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladda 2021-ka iyo dagaalka cusub waxa uu daaran yahay ayaanu falanqeyn doonaa daawada, haddii Allaha awooda loo raalli ka ahaado. Aragtidaadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Waxaana kaa codsanaynaa ka hor intaanan barnaamijkeena aanan bilaabin inaad janalkeenan muuqaalka sii sheergaraysid oo aad la sii wadaagtid asxaabtaada kala duwan. Sidaasoo kale aad rukubartid barteenna oo aad iska subscribe garaysid janalkeenna. Soo dhawaada daawadayaal. Soo dhawo, soo laabasho wanaagsan. Sidaanu la soconno, waxaa la asaasay Puntland 1998-dii, waxaana ahdafyada ugu waaweyn ee loo asaasay ay ahaayeen in la helo dowlad Soomaaliyeed oo midnimo ah oo nidaamka federaalka ku dhisan. Puntland waxay dhaqaale iyo waqti badan gelisay dowlad federaal sidii loo heli lahaa oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa. Waxaana shirarkii ugu horreeyay ee 2000 ilaa iyo 2004-tii Soomaalidu ay isku raacday inay gaarto tubta federaalismka ee Soomaaliya oo wax lagu qaybsanaya nidaamka 4.5 ee ah ku salaysan afar beelood iyo bar oo Soomaalidu ay ku heshiisay. Nidaamkaas in la qaato waxaa la biday, sida ay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ii sheegeen, xal, maadaama dhinacyada Soomaalidu ay markaas aada ugu adkeyd inay isfahmaan, gaar ahaana gobolada koonfureed ee laisku yiraahdo oo dhinacyadu siyaabo kala duwan ay aada isugu hayeen. Xilligaasi ka dambeeyey waxaa kordhay ishaysiga iyo xaaladaha siyaasadeed ee Soomaalida u dhexeeya. Puntland 2004-tii waxaa la doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, xilligaas oo Soomaalidu muddo dheer ay ku shirsanayd magaalada Mbagathi ee dalka Kenya. Waxaana fadhigaas kala duwan kasoo baxay dowlad kumeel gaara in la unko oo la asaaso. Puntland xilligaas waxay dhaqaale xoog badan ku bixisay iyo ciidan iyo weliba sidoo kale juhdi fara badanba sidii Soomaalidu dib cagaheeda ay isugu taagi lahayd. Soo gelitaanka ciidamada Ethiopia ayaa ka dhashay, kaasoo ay ka dhasheen xoogag hubaysan oo ugu dambeyntii kalifay in dowladdii dagaal adag lala galo, dowladduna ciidan Ethiopia ay maciin bido oo dalka ay soo geliso. Ugu dambeynna madaxtooyadii Soomaaliya sidaa nidaam dowladeed looga hirgeliyo. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay inuu xukunka la wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale Jabuuti, markii dowladdii federaalka ahayd iyo xisbiga IRS ee la oran jiray dib xoreyntu ay dib isugu tageen, waxaa la bilaabay in la asaaso qorshaha dowladnimo Soomaaliyeed oo federaal ah oo sidii hore loogu heshiiyeyba ay dhinacyada oo dhan isku raacsan yihiin. Xilligaas ka dambeeyey xaaladdu way sii adkayd. Puntland iyo federaalkana marar badan khilaafaadyo ayaa soo dhex maraya. Sheekh Shariif iyo Faroole waxay aada isugu qabteen nidaamka 4.5 in mar kale Soomaalida dib loogu celiyo iyo in la wajaho nidaam doorasho oo kaas ka duwan. Kaasi waxa uu kalifay ama waqtigaa dhashay khilaaf xoog badan oo saameyntiisu ay gaartay golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garowe 1 iyo Garowe 2 waxaa looga baxay nidaamkii kumeel gaarnimada ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay 2012-kii gudaha dalka lagu qabtay doorasho ay Xulayaan ama codaynayaan baarlamaan Soomaaliyeed. Waana 40, 30 sano markii ku dhowaad Soomaalidu ay isdilaysay ee burbursanay, doorashadii ugu horreysay ee ka dhacda magaalada Muqdisho ay ahayd. Wuxuu xilligaas ka dambeeyey Xasan Sheekh imaanshihiisii iyo Puntland khilaafka halkii ayuu kasii socday, iyadoo sabab looga dhigayay mar kasta in Puntland ay doonayso in lagu dhaqmo nidaamka federaalka ee dalka u dhegan, madaxda mar kasta hogaaminta Soomaaliya ee la wareegtaana ay doonayaan inay iyagu yeeshaan awoodda ugu dambeysa ee go'aanka gaarista, wareegtada kasoo baxda Muqdishona ay ka shaqeyso ilaa iyo meesha ugu dambeysa ee dalka, taas oo nidaamka federaalka ee dalkana uu diidayo. Dad kala duwan oo aan la sheekaystay oo arrimahan aan kala hadlayna waxay ii sheegeen markasta khilaafka Puntland iyo federaalka waxyaabaha soo celceliya ay tahay dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo ah mid aan dhammaystirnayn, qodob kastaana fasiraadda uu bixinayo kan Puntland iyo kan federaalku marar badan ay bixinayaan tafsiiraad aada isaga soo horjeeda. Hogaamiyaha Puntland wuxuu ku khasban yahay inuu dhowro dastuurka Puntland ee lagu dhaariyey, kaas oo ah wadiiqada rasmiga ah ee dhabaha ugu xaaraysa in uu ilaaliyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Sidaasoo kale dowladda federaalka, madaxweynaha ama xukuumadda xilligaa timaadaana waxay xoogga saartaa in iyadu yeelato go'aanka u dambeeya. Hadda waxaa bilowday dagaalkii hore u jiray ka duwanaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay bilowday qorshayaal adag oo ah in lagu wiiqo jiritaanka Puntland. Waxyaabaha ugu waaweyn ee soo baxay flaasicla soo dhaaf waxaa ka mid ahaa in faragelinta siyaasadeed ee dhinaca dowladda federaalka ka imaanaysa ay gaartay heerka ugu hooseeya oo marnaba aysan gaarin. Madaxweynaha federaalku war-saxaafadeed uu soo saaray oo lagu daabacay barta gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey in ay aada uga xun tahay madaxtooyada Soomaaliya dad lagu xiray magaalada Boosaaso oo lagu sheegay ay dowladda federaalku sheegtay inay ahaayeen dad u shaqeynaya tabarucaad dhismaha wadada isku xirta halbowlaha ee magaalada Boosaaso. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay arrinta aada uga xun tahay oo ay ka wada hadleen madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay aada u dhaliileen habdhaqanka madaxtooyada Soomaaliya arrinta ay u martay, maadaama ay madaxdu ka wada hadleen in ay samayso, haddana in warbaahinta lala wadaagaa ay ahayd arrin kale oo iyana meesha sii murjinaysay. Sida ka muuqata wadahadalka dhinacyada ee telefoonada ay ku wada hadleen, inkastoo annagu aan ogeyn xogta rasmiga ah ee isdhaafsan, haddana waxaa muuqata inaysan isku fahmin arrimihii ay ka wada hadleen, sababtoo ah madaxweynaha Puntland ayaa wadahadalka kadib hadlay oo isla arrinta laftigeeda ka hadlay, wuxuuna sheegay in nasiib darro ku tilaan dowladdii federaalka ahayd ay lacagihii qoondada ee mashaariicda Soomaalida loogu talagalay ay u adeegsanayso arrimo siyaasadeed oo ay doonayso inay Puntland ku burburiso. Si dhammaystiran ayuu madaxweynuhu u sheegay in Puntland lagu soo qaaday duulaan la doonayo in iyada lagu kala dhantaalo oo midnimadeeda lagu burburiyo. Laakiin dadka Puntland marar badan oo arrimahan oo kale ay yimaadeen waxay ahaayeen kuwo iyaga iyo dowladoodu ay isku duubnaayeen oo ay kaga hortageen cid kasta oo isku dayday inay faragelin ku samayso. Tusaale ahaan, xilligii ugu horreysay ee uu madaxweyne Farmaajo xilka la wareego ay isqabteen madaxweynihii Puntland ee xilliga xukuumadda hogaaminaya Cabdulle Maxamed Cali Gaas iyo dhinaca dowlad goboleedyada oo isku dhinaca iyo dowladda federaalka, waxaa jirtay shabakado abaabulan oo Puntland gudaheeda ku sugnaa oo ahaa dad kala duwan oo Puntland u dhashay oo waqti badan geliyey sidii meelmar looga dhigi lahaa qorshihii dowladda federaalka, gaar ahaana arrimihii ay markaa doonayeen oo ahaa in Puntland gudaheeda laga abuuro kooxo ka soo horjeeda dowladda oo reaction bixiya. Taasi kama hirgelin, iyadoo ay qaybta ugu badan qaateen isimada, nabadoonada iyo waxgaradka oo dadaal badan geliyey sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada. Mar kale humaaj kaa lamida ayaa bilowday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu tegay Gaalkacyo wixii ka dambeeyey oo bixiyey 220,000 oo lagu taageeray garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, waxay u muuqanaysaa inay ahayd fariin siyaasadeed, inkasta oo dhinacyadooda aad isugu khilaafeen arrinta oo sida loo maareeyay laftigeeda weli ay dooda ka taagan yihiin, haddana taas waxaa loo arkayay inay ahayd albaabkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay. Waxaa kasii horreeyay Garoowe oo dhacdo tan lamida ay ka dhacday xilligii uu soo booqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu ku yimid Garowe booqasho rasmiya oo uu arrinta dekada Garacad ay taagnayd. Waxaa jirtay in sidaas oo kale Puntland iyo dowladda federaalku ay isku dhaceen, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaalna ay waqti badan geliyeen sidii ra-iisul wasaaraha oo xilligaas kulan gurihiisa wasiirada ugu qaban lahaa Garowe, iyadoo ay markaa kasoo horjeeday xukuumaddii Puntland ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Garoonka Mire Awaare ayuu sidaas kale $150,000 uu lacaga ku bixiyey, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd furihii ugu horreeyey Kaliftay in dadka Puntland ay dhaqaale u raadsadaan Villa Soomaaliya si ay waxyaabaha kala duwan ee tabarucaadka ah ee ay gobolada ka qabanayaan isku tashiga ahaa inay si u fuliyaan. Arrinta Gaalkacyo ka sokow, Boosaaso ayaa loo xawilay lacag $150,000 oo loogu talagalay dowladda federaalku ay qayb kaga qaadato dhismaha wadada laamiga ee halbowlaha wa ee dhexmarta Boosaaso. Wixii taa ka dambeeyey waxaa bilowday in dowladdu ay qabatay dadkii lacagahaas saameynta ku lahaa ee ay ku dhacday. Inkastoo dowladda dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan go'aanku ma sax buu ahaa dadka lagu xiray mise khalad buu ahaa, haddana waxaa aadka u muhiimka ee meesha ka soo baxay waxay ahayd, marka aan dhinacyo badanna qiimeeyey, waxay ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysay inay isku dhufato waxgaradka iyo odayaasha iyo dowladda Puntland oo ay iska horkeento, yoolkeeduna uu ahaaba inay arrintaa ciyaarto oo ay samayso. Taasina waxay ahayd caqabada ugu weyn ee ilaa iyo hadda la rumaysan yahay in dowladda federaalku ay ka shaqaysay oo iyadu waqti badan ay gelisay si ugu yaraan dhinacyadu ay isugu dhacaan, dagaalkeedana uga faa'iidaysato. Shaki ma leh in dowladda federaalku ay aada uga fakarayso doorashadeeda ku wajahan 2020-ka iyo sidii dowlad goboleedyada oo ay uga dhigi lahayd kuwa iyaga u dhega nugul, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca doorashooyinka soo wajahan. Waxaana iska cad in madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni iyo madaxtooyada Soomaaliya xiriirkooda uusan wanaagsanayn marka loo fiiriyo doorashadii Puntland ee 2019 bilowgeedii dhacday, oo madaxweynaha federaalku uu ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka uga soo horjeeday xilligaas in Siciid Deni la doorto, laakiin baarlamaanka Puntland ayaa doortay. Dadka Puntland waxaa la gudboon inay ilaashadaan nidaamkooda iyo dowladnimadooda. 21 sano oo Soomaalida kale ay ku jireen burbur iyo dhibaato ayay Puntland iyo Somaliland ka madax bannaanaayeen oo dhib badan aysan soo gaarin. Waxaana muuqata in nidaamkaas ay heleen ee ay ku guuleysteen inay deegaankooda ka salgeliyaan uu ahaa midka keliya ee kalifay in markasta ay noqdaan goobaha ugu nabdoon ee Soomaaliya. Sidaasoo kalena khilaafaadka gudahooda waxaa loo tiriyaa inta badan inay heshiis ka gaaraan oo ay qeyb ka yihiin odayaasha beelaha iyo waxgaradka. Dowladda Puntland laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay samayso tallaabooyin ay dadka kalsoonidiisa ku soo jiidanayso, oo ficilo kala duwan oo la sameeyaa marar badan ay kalifi karaan inay dadku siyaabo kala duwan wax u arkaan. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay rumaysan yihiin in madaxtooyada Puntland looga baahan yahay dadaal ka badan midka hadda socda. Waxaana shaki lahayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaankeedu uu ku wajahan yahay in Puntland la wiiqo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda si looga faa'iidaysto fursadaha ku saabsan 2021. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkeena kooban eenu kaga hadlaynay dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaanka ay kusoo qaaday Puntland waxa uu ka dhigan yahay, xaggeesa ku jihaysan yahay. Waxaad nagala socotay barteena gaarka ah ee Puntland Times. Fikradaadu way ka duwanaan kartaa ayaa laga yaabaa falanqaynta aanu soo bixinay. Hoos noogu reeb, siina sheergaree muuqaalkan. Salaamu calaykum. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraadid. Sidaasoo kale waad sii sheergarayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.